Maxay tahay sababta Madaxweyne Cirro keligii uu hadhay magaalada Dubai, halka uu dib u soo celiyey wafdigii xubnihiisa ee ku wehelinayay safarkii ku tegey dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta? Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dalka dib ugu soo diray dhammaanba xubnihii wafdiga ee ku wehelinayay safarkiisii uu dhowaan ku tegey Jamhuuriyadda Isku Taga Imaaraadka Carabta, halkaas uu isagu ku hadhay magaalada Dubai. Wafdiga wasiirada way ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka tamarta iyo macdanta, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda ayaa maanta soo gaadhay caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa isagu ku hadhay magaalada Dubai, iyadoo aan weli si rasmi ah loo shaacin inuu Hargeysa dib ugu soo laabanayo iyo inuu uga sii gudbi doono waddamo kale ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland ayaa Dubai kaga qayb galay shirka dowladaha adduunka ee World Government Summit, halkaas oo kulamo gaar ah la yeeshay hogaamiyeyaal, diblomaasiyiin iyo maalgashadayaal caalami ah, kuwaas oo diiradda lagu saaray iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga iyo tiknoolajiyadda casriga ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah ugu soo gudbiyey casuumad rasmi ah madaxweynaha Somaliland oo si toos ah ugu casuumay inuu booqasho ku yimaado magaalada Tel Aviv ee dalka Israel intii lagu guda jiray shirkii fogaan aragga ah ee lagu kala saxiixday aqoonsiga Somaliland. Casuumadan ayaa lagu tilmaamay mid xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel, kadib markii Israel ay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar 2025, taasoo ku beegnay 34 sano kadib markii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda. Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa hore u xaqiijiyay wareysi uu siinayay wakaaladda wararka ee Reuters inuu qorsheynayo safar ku tago Israel, isla markaasina halkaasi ku kala saxeexan doonaan heshiisyo dhinaca ganacsiga ah. Waxaana uu tilmaamay inay Somaliland ka faa'iidaysan doonto khibradda Israel ee dhinaca tiknoolajiyadda, amniga, biyaha, tamarta iyo beeraha, halka Israelna dananayso ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee ku jira dhulka dihin ee Somaliland, gaar ahaana macdanta iyo tamarta. Inkasta oo ay jiraan warar is soo taraya oo sheegaya in Madaxweyne Ciro u jihaysan doono booqasho rasmi ah uu ku tago Israel, haddana xukuumadda Somaliland weli si rasmi ah uma shaacin jadwalka safarkaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona kama hadal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa inta badan lagu yaqaanaa inay safaradiisu noqdaan kuwo qarsoon, istiraatiiji ah, isla markaasna aan hore loo shaacin, taasoo la xidhiidha xasaasiyadda arrimaha diblomaasiyadeed iyo danaha qaranka ee Somaliland. Xilligan waxaa madaxweynaha Somaliland weheliya agaasimaha xafiiska madaxweynaha Cabdiqaadir Idle, kaasi oo ah mas-uulka keliya ee la jooga madaxweynaha Somaliland inta uu ku sugan yahay magaalada Dubai ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta.